Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalihii ku xiran channelkayga Simple with Asma. Magacayga waa Asma, kusoo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa rooti yar oo jilicsan oo fudud oo rooti abuukey. Qofkii yaqaan la yaqaano rootigaas waa kaas, saasaa ujeediinba. Hadda waxaa ka bilaabay qasowgiisii aan bilaabayaa, inaa qasaa bilaabaya. Kow waxaa ku shubay hal qaado oo fixiso ah ama leebito. Kadibna waxaa ku daray hal qaado oo sokor ah, qaado iyo wax yariis qaado afkeeda ah oo cusba. Intaas isku soo qasaya. Aniga rootigan wax ukuna kuma daraayo, wax kaloo ninina ku daraayo. Caanahaas yarkaana waa ku daraya oo ku qasi rabo, macnaha inaa aan u isticmaalo wax yaraa ku daraya. Waa rooti yar oo jilicsan, abuukeyna ah oo fududaan ku dhahay, wax culeys iyo wax qajajac badan ba aan ku gelinayn, qarash badanna aan ku gelinayn. Ukun raadi, ukun ma haysti, rootiga ukun la'aan ma karin kari, warkeeda waa dhamaatay. Qaado saliidaan hadda ku darsaday, saa ujeedaanba. Walaaley, soo dhawaada idin leeyahay. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe iska soo dheh, like-tana ii saar si uu gaaro videogeyga meel dheer, iina share garee please. Haddana waa ujeedaa, halkaas bakeeriyaa rabaa inaan qasto. Halkaas bakeeri wuxuu noqdo shan xabo iyo afar xabo, lix xabo meelahaas uu noqonaya oo rooti. Intaas leeba ka rabaa. Nafaqeysa ilmaha ma maqasheen? Rootigan waa nafaqeysa ilmaha. Ilmaha maalin walba bariis iyo baasteem lagu wadaayo mugdo, maalinba wax waa in loo kariyaa. Marka rootigan yarkaa ugu tuuray galabta casho waaye, casho yaroo fudud waaye. Marka waa kaasaah, rootigaasaan kasoo tuuray, saasaan idinkugu soo duubay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican u daawataan oo na fahmi doontaan insha Allah. Aniga horta marka u horeysa rooti waa i dhibi jiray, rooti waa iga adkaan jiray, waa iga guban jiray, qasowgiisa waa adkaa. Dadka isku fahan maa mugtiin. Dadka waxay kugu sheegaan qofba si uu kugu sheega. Qof wuxuu kuleeyahay halka bakeeri laba xabo ukun ku dar, qof wuxuu kuleeyahay hal xabo ukun waxba ha ku darin, qof wuxuu kuleeyahay ukun ku dar, qof wuxuu. Muhiimadda waa qiyaasta le. Muhiimadda waxaa waaye, ani hadda waa ogaaday, muhiimadda waxaa waaye qiyaastaada iyo adiga saa wax u rabtid, inaa adiga ku qanacsantahay saa wax u qasanaysid. Muhiimadda waa intaas. Gabdho, gurigiina waxa yaalo le basareysan kartaan. Basareysta gurigiina waxa yaalo ka qasta, ka diyaarsada, markaas kadib le sameysta. Haddaa saas sameysaan, walaa guulaa ka gaareysaan. Ani waa arkay, haddii waxaa arkay macnaha dhaho samee, saan u samee, hirig hirig aan galo, inaaba waxaas aanba shan waxba kala lahayn. Rootiga hadda waa soo qasta, waa soo diyaarsaday, waana soo dabooshay si uu igu soo qamiiro. Ugu yaraan ugu badnaan waxay igu qaadatay aan umaleynaa rootiga iyo macalaa intuu faxayay. Adiga wuxuu ii faxayay 40 daqiiqo camal uu ii daboolnaa. 4 daqiiqo kadib wuu ii soo faxay, waa soo qaatay, waa haddana waa duuduubay sidaan ka rabay, design-ka ka rabay u samaystay. Geedka aan foornada ku gelin lahaa ku diyaarsaday, wax yar aan soo daboolay. Haddana 20 daqiiqo kadibna foornadaan dhab ku sii, waa arki doontiin, yaa idinka hor dhicin. Marka waa kaasaa rooti. Hadda maraq yarka oo lagu cuni lahaa aan soo karsanaya, si fudud aan usoo karsanaya. Maraqa yarkaa rabaa dhacdhac inaan isku soo darsado. Suugo hadii waa taqaanin oo suugo cad ah aan rabaa inaan isku soo darsado. Marka hilibka waa soo jartay, hilib yar waaye. Waxaa haystid le, ma aragtay, waxaa haysatid le intaa bismillah dhahdid yaa aa qurxisan kartaa. Waxaa haysatid qurxiso abaay, ilmaha u qurxiso, gurigaa u qurxiso. Waxaa haysatid ma jirta adduunyada mogta, orod ma lagu gaarayo. Hadda waa kaasaa rubuc yar oo hilib ah oo hilib ariyaa soo qaatay, waa jarjartay, basashiisa isku walaaqay. Waxaa rabaa inaan yara shiilo hilibka. Moo aa shiishid oo shiilka aa marka hore soo shiishid, dirbo wuu kuu bislaanayaa hilibka. Marka waxaan ku darsaday maraq ii yaalay oo maanta ka samaystay, ilmaha maraq oo kariyay, kaasaan kusoo darsaday oo ii yaalay aan ku darsaday si oo dhadhan iigu yeelo hilibka. Bes wax yaraa soo dhigay, wax yaraa soo kariyay, dabka uu sii saarnaa, biyaha soo gursaday. Hilibka waaba kaale itaabo noqday, kaale itaabo. Karod yar iyo bardho yaraa kusoo darsaday gab. Waa kaasaa rootiga ujeediin, wuu iisoo faxay. Xoogaa qamiirka waxaa lalahaye ariyada ka dejiyay. Kadibna waa jarjaranayaa, waa diyaarsanayaa si aan ugu soo rito weelka foornada aan ku gelin lahaana waa soo diyaarsanayaa. Daawasho wacan aan idin leeyahay. Wayna fududahay, wax culus ma aha, waa wax yar oo galabtii la bilaabay dhacdhac, time yaraa kugu qaadanaya. Ilmaha casho uga dhigo si degdeg ah, xaajiga casho uga dhigo, adiga ku cashee. Waxaan ku dhahay rooti yaroo jilicsan oo ku turo ka tur ah, soo waxaa garateen maaha. Waa kaasaahay walaalahey.
Rootigaasaa jeclaystay maanta inaan idinla qaybsado. Waa kaasaa, waa soo laalaabaya, wax yaraa fidine oon badnayn, saasaan usoo laalaabee, saa ujeedaan. Caajisleyna waanahay walaalayaal, waa laygu qaato. Waxaa u caajisan hadaa idiin sheego, waxaa waaye maadaama arkay YouTube-ka wax oo dad badan ay daawaneynin, walaa aad iskaga dhib badan tahay shaqada YouTube-kana. Waa qabanaya hadaa tiraa ilmana aa haystid, aad ay u dhib badan tahay. Kaamirada ilmaha ka ilaali, kan geli, kan geli, walaa aad ay u dhib badan tahay. Videoga hadda codka waqtigaan saaraya moogi, waxaa duuba week ii yaalo ku dhawaad inaa cod saaro intaas le. Marna ilmaha seexi, mar anaa caajisa, iska seexo, iska hurud, inaa iloobo, inaa saas sameeyo, igu soo gaarto intan. Marka waa kaasahay walaalahey, intaana raba inaan idinla wadaago. Rootiga hadda waa ujeediin, waan soo duuduubanayaa, duuduubashada rootigaa socoto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahu intaan haysanin si Ilaahu inta haystan u ziyaadi, anagana noo ziyaadi oo noo barakee. Intaan iyo wax badan oo kheyr qabaan kaa baryaynaa, Rabbi oo raxmaano. Waa kaasahay, rootiga soo duuduubaya. Waa kaasaa labadii horeysa idinla wadaagay, saas lee loo soo duubaya rootiga. Bukeyga waa daboolaya haddana bacdi ama aluminiumka aan kusoo dabooshay markii koowa aan soo diyaarinayay. Marka waa iloow videogii koowaad, qaybta koowaad, qaybtii oo markaan daboolka qaadayay suuf qamiiray inaa tuso. Waa geliyay foornada 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayuu foornada ku jiray, kor iyo hoos. Marka u horeysa hoos uga soo shiday xoogaa, markuu si fiican inuu usoo fuuray oo macnaha uu guduudan rabo aan ka dareemay, kadib hoos u gaabiyey, koraa haddana uga shiday. Dadka oo foornooyinkooda timeka u lahayn, aniga foornadeyda time ma qaadanayso, aniga lee timekeyga waa inaan ku xisaabtama, aniga macnaha aan ka dadaalaa. Marka xoogna.